Iyadoo ay weli soconayaan gurmadka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii masiibada ahaa ee Soobe, ayaa maanta waxaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Sweden ay deeq lacageed gaadhsiiyeen qeybo ka mid ah dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Soobe. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryaheena Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Örebro ee dalka Sweden ayaa kulan ay isugu yimaadeen kusoo bandhigay xaddiga lacageed ay u ururiyeen dadka ay waxyeelada ka soo gaadhay masiibadii qaraxii xoogganaa ee 14-kii Oktoobar ka dhacay jidka Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaana kulankani uu ahaa mid ay kusoo qayb galayeen guddiga gacanta ku haysay ururinta deeqdani, culimaaudiin, haween, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Örebro. Waxaana intii uu kulankani socday guddigu si huufan dadka hortooda ugu direen qaab toos ah lacagta ay qadarkeedu dhammayd $22,880 oo ay kasoo ururiyeen bulshada, taasi oo si toosa u gaadhay guddiga qaran ee gacanta ku haya taakulaynta qaran ee dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Soobe. Wareejinta deeqdani kadib, dhammaan xubnihii goobtaasi ka hadlay waxa ay aada u ammaaneen guddiga iska xil saartay ururinta deeqdaasi, iyadoo qaar ka mid ah culimaudiinta goobtaasi ku sugnaydna ay Ilaahay uga baryeen dadka sadaqadani la baxay inuu ajar iyo xasanaad ugu bedelo.
Yacni khayr male dadka ururta ay isugu yimaadaan badankeed ilaa ninka dadka ugu yeedhaya ee ku shirinaya sadaqo in la bixiyo sideenuna kale, aw macruuf wanaagga waa macruufka, aw islaaxin bayna annaas.
Teeda kale, waxaan u malaynaa walaalaha saddex mar inaan jeebkooda gacanta gelinay. Waxaan ku xukunay inay lacagna siiyaan, wayna naga ogolaadeen. Waxaan ku xukunay inay raashin noo soo kariyaan, way naga ogolaadeen. Waxaan ku xukunay inay raashinka ay noo soo kariyeen haddana naga gataan, waana yacni naga ogolaadeen. Si aad iyo aada horta ugu mahadcelinaya.
Dadka inay isku xiran yihiin aad bay muhiim u tahay, oo ah dadka inay iscaawiyaan. Ummadda markay isu tagto, ummadda isu tagto, waxbay qabsan kartaa. Hadda waxbaan isu tagnay, waxbaa la soo ururiyey, mid kun baxshay, mid wax baxshay, 22,000 bay maraysaa ama dollar bay maraysaa.
Gabagabada kulankaasi kadib ayaa xubnaha guddiga hawshaasi iska xil saaray qaar ka tirsani waxay warbaahinta uga warbixiyeen qaabkii ay ugu suurto gashay in ay kaalmadaasi lacageed ururiyaan.
Anigoo ku hadlaya magaca guddigii gurmad qaran ee laga asaasay magaalada Örebro, wadanka maaragtay Sweden, magacayguna yahay Cabdilaahi Maxamed Ismaaciil oo ku magac dheer Cabdilaahi Kaahin. Waxaan rabaa marka ugu horeysay inaan u mahad celiyo dadweynihii Soomaaliyeed ee degan Örebro iyo maaragtay hareeraheeda, oo ay ka mid tahay magaalada maaragtay Kumla, inaan dadka ugu mahad celiyo sidii sharafta lahayd iyo wanaagga lahayd ee walaaladood ay ugu damqadeen una soo bixiyeen lacagtii tabarucaadka ahayd ee maaragtay aad iyo aadka maaragtay u badnayd, waxtarkana ahayd, iyo sidii ay uga damqadeen dhibaatadii ku dhacday walaaladood 14-kii bishii Oktoobar isgoyska kilomitir 5 ee Soobe dhibaatada ka dhacday, siday maaragtay uga gurmadeen lacagta iyo dhaqaalahana ay ugu soo ururiyeen.
Magacaygu waxaa la Cabdiqaadir Cali Tarabi. Haddaan nahay guddigii masiibo qaran ee laga doortay Sweden, magaalada la yihahdo Örebro, waxaan ahaynay 9 qof, 4 dumar iyo 5 raga. Marka dadaalkeennii meel kastoon tagno Ilahi waa nagu guuleeyey. Masiibadii ka dhacday Muqdisho 14-ka Octobar, I mean, masiibadii jidkaas loogu magac daray, aad bay noo saameysay. Dhibaato aad iyo aad xoog lay ahaaday, kama aanaan hurdin. Dadaalkeennii wuxuu ku soo dhammaaday inaan soo ururino lacag gaarayso 203,020 oore oo kroonka Sweden ah, taasoo u dhiganto $22,888. Marka waxaan sugaynaa guddiga masiibo qaran oo messajkan uu ku socdo inay haddii Alla idmo ay noo soo gudbiyo ayagana jawaabta lacagta ay soo gaartay, ayagoo messajkaas noo soo diri doona insha Allahu tacaala.
Magacayga Cabdiqaadir Xaaji waaye. Waxaan ka mid ahay guddiga dhalinyarada ee gurmadka ee magaalada Örebro, wadanka Sweden. Waxaan aada uga xumaanay 14-kii Oktoobar wixii dhacay, gaar ahaan dhalinyarada aad bay noo saameysay. Inta ugu badan dad ku dhintay waxay ahayn dhalinyaro. Aad baan uga xunnahay walaalaheena meeshaas ku dhaawacmay, kuwii jaamacad ka soo baxay markaas ka qalin jebiyey ee xaflad loo sameyn rabay oo kale. Aad baan uga xumaa maalinta markaan fiirsaday, waan daawo waayey. Dhibaatada ugu badan qaraxyada Soomaaliya ka dhaca waxay saameyn mar walba ay ku yeelataa dadka dhalinyarada ah. Waxaan u rajeynayaa mustaqbal fiican kuwii ku dhaawacman insha Allah inuu Ilaahay ka caafiyo.
Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Sweden.